Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta waa joogtaan, habeen wanaagsan. Kuxinta koowaad waxaan idinku haynaa caawa qodobo aad u xiisa badan, isla markaana dunida kubadda cagta ku saabsan. Haddii aadna ku cusubta daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare barnaamijku. Waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay ninkii Wayne Rooney ahaa. Waxauu isagu ahaa mid kamid a kuwa ugu cajiibsan, weliba United usoo ciyaaray, sanado qurux badan naadigan kusoo qaatay. 3 sano ayuu isagu qalinka ugu duugaya hadda inuu isagu macalin u noqdo koox ka dhisan wadanka Ingiriiska, nadiga Birmingham City ayuu isagu markaasi waa lagu cadareynaya. Laga yaabe in markaas isagu heerka koowaad isagu kusoo dalaciyaba, ma garan kartid dunida kubadda cagta. Marka 3 sano ayuu isagu iyo bar buu isagu la joogi doonaa naadigan. Zero buu rabaa isagu hadda inuu kala soo halgamo, kadibna inuu keeno markaasi. Marka championka buu isagu la joogi doonaa. Marka waan arkeenaa. Marka la eego nadiga kubadda cagta markaasi Napoli, hadda wadahadal bay kula jirtaa ninkii Antonio Conte ahaa. Antonio Conte waad ogtihiino, wararkeenii hore baanu kusoo sheegnay xitaa in suuragal ay tahay Napoli inuu qaban kara, laakiin labadaa nin cidda kala qabanaysa ayaan raadinaya soo taydin lahaa. Hadda horta waxaa leeyahay ninkii ahaa Conte go-aankama dambeysa ma qaadan. Fabrizio wuxuu leeyahay rasmiyan baa loo de Napoli ula xiriirtay Conte. Isaga wuxuu sheegay hadda inuu familigiisa ku raaxaysanayo, isla markaana ula raaxaysanayo, isla markaana uu sugayo noloshiisa gaarka uu ku jira hadda, laakiin wuxuu sugaya opportunity-ga marka ugu fiican, kadib uu isagu soo noqon doonaa. Marka qaabkaas buu isagu u sheegay. Marka kale waan arki doonaa hadde, saas buu leeyahay odaygii Antonio Conte ahaa. Marka waxa uu isagu rabaa inuu sugo dalabka ugu fiican, laakiin Napoli hadda way la xiriirtay. 2 maalin kadibna waa kaasoo hadlaa odaygii ahaa De Laurentiis. Haddii aad diido sooma Luis Enrique kaasi loo soo garbaasha, lagu soo garbaasha, lakin Luis Enrique waa nin laga nabad galo, ma dhib badna kana, laakiin qaaca ka kicinaya. Adiga maxaa ka rabtaa? Juventus waxaa laga yaabaa inay noqoto guri maandooriye, drug, guri yani balaayo lagu cabo. Dabcan mushkiladuhu way kusii ziyaadayaan. Pogba 4 ilaa 3 sano waa la ganaaxaya, sootaa laga hadlayay. Hadda dhib kale baa markaa nadigu ay la kulmaysaa. Waxaa leeyahay waxay qarxinaysaa arrin weyn oo ku aadan qamaar. Paul haddii munashitaad iyo marka maadooyinka firfircoonida sameeya, jirkana caawiya testosteronka uu isagu isticmaalay. Waxaa jira laacib kale oo la yidhaha Nicolo Fagioli. Laacibkan qamaar buu isagu dhigtay, isla markaana baraha internetka ee aan qaanuuniga ahayn, weliba dhanka natiijooyinka baa la tilmaamaya. Qaranada hadda waxay la hadlayaan bal qolyaha ku shaqada leh. Football Italia waxay leedahay haddii ninkani ku caddaato, waxay noqon doontaa mid laga ganaaxa Yurub, mid laga ganaaxayo tartamada maxalliga, ciqaab buuna wajihi doonaa, 3 sano ganaax baa laga yaabaa. Pogba saddex, kona saddex. Marka aad bay u difaaceen qareenadiisa, laakiin waan arki doonaa. Shabakada The Sun faahfaahin dheeraad ay ka bixinaysaa saddex xidig oo aaday horyaalka Sacuudiga, isla markaana ay leedahay waxaanu helnay ilo wareed saddexdaasi way ka shalaynayaan, isla markaana aad bay markaa uga shalaynayaan maadaama iyagu ay aadeen horyaalka. Waxaa laga yaabaaba xogtu nin weyn inuu usoo gudbina, laga yaabaa qof iska caadi usoo gudbiyey ama nacayb ay ka tahay oo horyaalkan iyagu ay necban yihiin. Marka waxaa The Sun ay sheegaysaa marka horyaalka Sacuudiga saddexda xidig ee aadeen ay kala ahayeen Cristiano, Neymar iyo weliba markaa rag kale. Aad bayna markaasi Mane baa ku jira. Saddexdu waxay u arkayaan waxaan la qaadan karin, isla markaana wax qaraar iyagu ay u laqeen, macnaha kuma qanacsana marka sida wax u soconayaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid waxay dooneysaa racfaan inay qaadato, isla markaana La Liga ay u tagaan oo yidhaahdaan naga wareejiya saddex kulan ganaaxa, Nacho kama bixi karnee, bedelkiisii baan rabnaa inaan helno. Marka ama ninkaa casaankaad siiseen wax ka yareeya saddex kulan oo toos, caqli maaha, caqli ku dara. Macnaha waxay rabaan marka kulanka Osasuna dee waa maqnaa, Sevilla iyo Barcelona buu maqnaanaya. Macnaha hadday racfaan qaataan waxaa laga yaabaa laba kulan looga soo dhigo, Sevilla maqnaado, Barcelona isagu usoo noqdo. Marka saas bay rabaan hadda ay ka shaqeynayaan kooxda kubadda cagta ee Real markaasi Madrid. Waxaa jira Manchester United war aan u qurux badnayn, isla markaan lasoo dusinayo Manchester United.
Qolkeeda labiska naadigu waa sumaysan yahay, sida kelmaddu macno u leedahay. Sun markaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa naadigu inaysan ka jirin bay-ad qurux badan oo degan markaa kama jirto. Markaas nadigu aad bay u dhibaatoonaysaa, mashaakilo biljumla bayna markaasi la dhibaatoonaysaa. Alan Brazil ninka la yidhaahdo waxuu soo bandhigayaa qolka labiska kooxda kubadda cagta United in mushkilada dhowr ay ka jiraan markaas. Weliba ogsoonow, Ten Hag waxuu ceeriyey Jadon, Ronaldo buu ku daray, xidiga badan buu isagu u digay. Waxaa leeyahay laacabiinta qaarkood waxay u arkayaan macallin inaysan haysanba kooxdu. Hawa waxaa laacabiinta Ingiriisku fitnada ay ka shaqeynayaan, sababtoo ah marka heerkaas sheekada la gaaro waxay noqonaysaa wax iska soo dhamaado oo kale, wax yani caqabad weyn oo kooxda markaasi guuleysan la gaari karin baad arkeysaa oo la dhibaatoonaya. Marka waxaa leeyahay odaygu Ten Haga waa lagu dhegan yahay, xogtii qolka labiskana banaanka baa la geenaya, laacabiinta kutuna markaa ixtiraamkii laga baahnaa maba ixtiraamayaan. Fiiri, nadiga kubadda cagta Barcelona ayuu doonaya inuu aado Dani Olmo, sidaas ayuu warbaahinta markaa Spain ay ku waramaysaa. Dani Olmo maalin dhexdaa balan baa la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Maxaad ka leedahay Barcelona, miyaad aadeysaa mise Leipzig ayaan ka tirsana?" buu yidhi. Heshiis buuna u seexay dheer. Marka Dani Olmo akademiyadda Barcelona uu ka soo baxay La Masia, laakiin ogsoonow ninkan qiimo culus baa lagaga doonaya, 60 milyan iyo ka badan. Dhaqaale ahaana Barcelona kama bixi karto. Isaguse wuxuu ku push gareynayaa baa leeyahay intii Arsenal iyo Man City iyo Chelsea u aadi lahaa iyo Real Madrid iyo weliba markaasi Atletico, aad kooxda kubadda cagta Barcelona, waa kooxdaadii kusoo saartay, ku caawisay, laga yaabo wax badan inay kula sameyso. Saas buu isagu aaminsan yahay baa la tilmaamayaa, sida kelmaddu macnaa u leedahay. Ian Wright wuxuu leeyahay: "Horta annagu waxaanu helnay kii aanu dooneynay, ha laacibka horyaalka Arsenal u keeni kara." Si cad baa looga hadlaya, Ian Wright baana ka hadlaya. Ian wuxuu yidhi kama shakin karo Arsenal inay caawinayaan Eddie Nketiah iyo weliba Jesus, laakiin markaad eegtay fursadihii kooxda kubadda cagta Tottenham ee lumiyeen oo Jesus iyo weliba Nketiah, Arsenal waxay u baahan tahay weeryahan. Imisaan lahaa Arsenal weeryahan bay u baahan tahay? Hadda waad maqlaysaan, wuxuu laacibin shaqo qurux badan bay qabanayaan, laakiin nadigu waxay u baahan tahay weeryahan leh quality dhamaystira, masaaxooyinka la bar kala faa'iideysan kara. Evan wuxuu yidhi saaxir buu ku noqon lahaa Arsenal. Evanskan Tony 20 gool dhalinaya, war fartaa laga saaray buu yidhi. Marka kooxda waa shaqaysanaya sewa, waxaa jira waryaano kooxaha oo iska joogo ee laakiin qudre iyo awood leh. Marka kan waan arki doonaa. Ian Wright saas buu leeyahay, Ivan Toney noken buu leeyahay. Bayaan bay soo saareen taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Celtic ee waddankaasi Scotland. Waxay ugu cajiib ahayd warbaahinta markaasi Ingiriiska sida uga hadashay. Waxay yidhahdeen qeyb ka mid ah taageerayaasha Celtic oo caraysan, laakiin bayaanka taageerayaashii dhammayd ee raabidadii ay ku mideysnaayeen ama guddigii ay ku mideysnaayeen dhan baa shirayba. Waxay yidhaahdeen nolosha Ukrainiyiintu maxaa looga fadilaya ama laga dhigaya miday ka fiican tahay Falastiiniyiintu? Falastiin mar walba waan taageeri doonaa, garabkeeda baan ahaan doonaa, wax walbaan u samayn doonaa. Macnaha waxay leeyihiin in iyagu mar walba ay garab istaagayaan shacabkan taariikh weyn ay ku leeyihin, isla markaana ay sii wadi doonaan. Marka waa hadleen. Marka dhawaan bay ahayd markii taageerayaasha iyagu garoonka ay soo fariisteen, isla markaana weerar ay ku qaadeen Yahuuddiisa. Marka laacib hore oo Yahuud u dhasho laakiin ama Israa'iili ahaa oo aad markaa uga dhiibtay baa jira fakarkiisa, laakiin Celtic waa caddaysanaysaa. Weliba xataa waxaan arkayay Maxamed Anini oo isagu markaa la weerarayo, oo leeyahay Maxamed Anini calankii wuxuu saartay mugta Instagramka Alaqsa, maxaa u saaranaysaa? Yani waxyaaba badan oo la tilmaamayo ayaad arkeysaa. Markaas halka ayuu naga egyahay wararkeenii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, kuwa iyo kuwa kale. Salaam.